بسم الله الرحمن الرحيم. أولا السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Isku soo noqosho wanaagsan dhammaan ardayda. Insha Allah waxaan halkan kasii wadaynaa cashirkeenii saddexaad ee barashada Microsoft Windowga. Insha Allah cashirkan waxaan ku qaadan doonaa, hadduu Ilaah yiraahdo, ama waxaan ku baran doonaa waxyaabaha loo yaqaano input, output iyo system. Cashirkii hore haddaan dib ugu noqono hal iyo labo, waxaan soo baranay sida uu computerka u shaqeeyo. Waxaan soo sheegnay computerka inuu u shaqeeyo saddex nooc, maxaa la yihahdaa, qaab input units ah, qaab system ah iyo qaab output unit ah. Sidaan soo sheegnay, inputka waxaan kasoo qaadanay tusaale kamid a tusaalayaashan hoose, sida keyboardka iyo microphoneska. Systemka waxaan kasoo qaadanay saddex qeybood iyo ah processor, motherboard iyo RAM. Output unitska waxaan kasoo qaadanay isagana monitor, printer iyo speaker. Maanta cashirkeena wuxuu noqon doonaa, hadduu Ilaah yiraahdo, waxaan falanqeyn doonaa oo aan sharaxi doonaa saddexda qaab oo uu u shaqeynayay computerka. Qaybta ugu horeysa ama part-iga ugu horeeya wuxuu noqon doonaa input unit. Maxaa la yihahdaa? Maxaa lagu qeexaa input unit? Input unit maxaa lagu qeexaa? Input unit waxaa lagu qeexaa, wuxuu leeyahay, is a device used to transfer data external into outside the computer. Waxaa lagu qeexaa waa device, waa qalab ama aalad, used loo isticmaalo, to transfer in lagu qaado ama lagu xawilo, data xogta banaanka taalo, weliba external data, xogta banaanka dibad jooga ah, into inside the computer, si loo geliyo gudaha computerka. Waayo, aan ku celiyay mar kale. Input units maxaa la yihahdaa? Waa devices, waa aalado, ama devices waa aalad, used loo isticmaalo, to transfer in lagu xawilo ama lagu qaado, data external xogta banaanka taalo, into outside the computer, si gudaha computerka loo geliyo. Sidoo kaleenta output unit maxaa la yihahdaa? Output unit waxaa la yihahdaa isla device, waa device ayadana used loo isticmaalo, to transfer in lagu qaado data internal xogta gudaha ku jirto ee computer ku jirto, into outside si banaanka loo geeyo. Waxaa dareemeysaa marka labadan waa isku cagsi isku yihiin. Midna xogtii ayaa banaanka laga keenayaa, xogtii ayaa banaanka laga keenayaa oo gudaha computerka lasoo gelinayaa. Midna xogtii gudaha computerka ayaa la qaadayaa, ayaa banaanka loo bixinayaa. Taa marka waxaa waaye labadan waxay isku yihiin cagsi ayay isku yihiinoo labadaba way iska soo horjeedaan. Qaybta saddexaad waxaa la yihahdaa system unit, oo ah ayadana maskaxdii computerka iyo qaabkii ay u shaqeyneysay. Waxaa la leeyahay is the most important part of computer, waa part-iga ugu muhiimsan marka la joogo computerka. Yani maskaxda aan ka hadlayno ama systemka aan ka hadlayno waa part kamid a part-iyada ugu muhiimsan marka la jooga computerka. Waayahay, mawduuca noo xiga maanta wuxuu noqon doonaa looking inside computer. Looking inside the computer, waxaan wax ka eegi doonaa gudaha computerka waxyaabaha ku jiro computer. Computerka itself, the hardware, has many parts and the most important are four categories. Computerka nafsid ahaantiisa waa biro, wuxuuna leeyahay qaybo badan. Qaybaha ugu muhiimsanna waxaa loo qeybiyaa afar qaybood ayaa loo qeybiyaa. Four categories waaye, afar qaybood ayaa loo qeybiyaa. Category waxaa la yihahdaa, category waa qayb, qayb kamid a afartan qaybood, yacni qaybood ayaa la yihahdaa. Aan ku celiyay meeshaas. Computerka itself naftiisa waa the hardware, waa biro, has many parts wuxuuna leeyahay qaybo badan, and the most important qaybta ugu muhiimsanna, qaybaha ugu muhiimsanna, are four categories, waa afar qaybood. Qaybta kood waxaa la yihahdaa input and output. Qaybta labaad waxaa la yihahdaa memory ayaa la yihahdaa. Qaybta saddexaad waxaa la yihahdaa storage ayaa la yihahdaa. Qaybta afraad waxaa la yihahdaa process ayaa la yihahdaa. Afartaas qaybood.
ayaa loo qeybiyaa inside the computer, gudaha computerka waxyaabaha ku jira afartaas ayay u qaybsamaan. Waaya, number one aan soo qaadana marka, input and output device. Maxay yihiin aaladaha loo yaqaano input and outputka ah? Number one, mouseka, keyboardka iyo microphoneska. Saddexdan waa saddex hore aan hore usoo qaadanay iyo wixii lamid aba. Wuxuu leeyahay these, kuwaani aan hore aan kor aan kusoo sheegnay, are input devices. Yacni waxaa lala jeedaa saddexdooda waa input waaye. Weli hadda wax output ay kuma soo darin, laakiin mouseka, keyboardka iyo microphoneska, these are input devices. Kuwaani waa sheyaashii loogu talagalay in ay banaanka ay wax kasoo qaadaan si gudaha computerka ay u geliyaan. Let us take, aan soo qaadano tusaale, example, one of them, ayaga mid kamid a saddexdan midkood aan soo qaadano. Number one, number two ayaa lasoo qaato. Wuxuu leeyahay waxaan soo qaadanaynaa keyboardka ayaan soo qaadanaynaa. Yacni waxaan rabnaa inaan keyboardka aan falanqeyno oo aan si fiican oo u kala dhigdhigna ayaan u baahanahay, waayo computerka marka la baranayo, qeybaha baseka marka la baranayo, waxyaabaha ugu muhiimsan qofka laga rabo baranayo computerka, weliba qeybta aas-aaska, waxaa kamid a keyboardka inuu si fiican u yaqaano. Yacni nambarada inuu si fiican u yaqaano ayaa aad u muhiimsan. Waayahay, keyboardka waa naqanaa, waa nambarada ay ku qoran yihiin A B C D iyo waxyaabahaas. Sidoo kale wuxuu leeyahay keyboardka nambarada is a categorized, waa mid la qeybiyey ama qeybo badan, into five important parts, loona qeybiyo shan qeybood oo muhiim ah, and other special keys, iyo furooyin kale oo dheeri ah. Keyboardka lagu sheegayo ama nambaradan keyboardka computerka ku xiran waxaa la leeyahay waa categorized, waa mid qeybo badan, waxaana loo qeybiyaa shan qeybood oo muhiim ah iyo furooyin kale oo dheeri ah. Qeybahaas keyboardka uu u qeybsamo shanta qeybood waxaa kamid ah, qeybta ugu horeysa waxaa la yihahdaa alpha numeric keys, alpha numeric keys. Sidoo kale waxaa jira waxa la yihahdo function keys. Sidoo kale waxaa jiro modifier keys, waxaa jiro numeric keypad, waxaa jiro cursor movement keys ama loo yaqaano arrows. Shantan qeybood waa qeybaha ugu muhiimsan marka la joogo keyboardka ah. Sidoo kaleento waxaa jira furooyin kale oo dheeri ah oo halkan aanan ku jirin, laakiin sida halkan ka muuqato shantaas qeybood waa qeybaha ugu muhiimsan marka la joogo keyboardka. Waayahay, bal aan sii kala furfurno, xabad xabad aan usii kala dhigno mid walba iyo wixii lala jeedo. Alphanumeric keys maxaa laga wadaa? Alphanumeric keys waxaa laga wadaa waa tira iyo nambaro laisku daray. Tusaale, alphanumeric keys haddii aad aragtid ama haddii aad rabtid inaad ogaatid, waa wax walba oo ka bilowda A oo ku dhamaada Z. That means waxaa lala jeedaa ka bilaaw A, B, C, D, E ilaa Z laga gaaro. Intaas waxaan u malaynaya keyboardkana saddex saf ayay kaga jirtaa. Saddexda saf ee ay ku qoran tahay A B C da waxaa la yihahdaa alpha ayaa la yihahdaa, waa alifbeeto. Sidoo kaleenta lineka kale oo ka sarreeya oo ka bilaabanaya number 0 ilaa 9, that means 0, 1, 2, 3, 4, 5 ilaa 9, waxaad ku daraysaa furaha loo yaqaano enter oo ah keyboardka ku yaalo. Sidoo kaleenta waxaa ku daraysaa space bar. Space bar waxaa waaye meesha, maxaa la yihahdaa, oo wax laga tirtiro. Sidoo kaleento waxaa jira back space oo ah meesha markii tusaaloo kale wax aa qortid oo spaceka u dhexeeyo. Tusaaloo kale magacaadaa qortay, magac kale aa qor rabtaa, waa inaad ka sikataa meesha laga sikanayo way ku jirtaa. Sidoo kale tab waxa la dhahaa jiro iyo caps lock oo ah meesha furayaasha ama nambarada waaweynka laga soo shido. Marka alphanumeric waxaa la yihahdaa wax walba oo ka bilaabanaya A oo ku dhamaada Z, 0 ilaa 9. Enter ku dar, waxaa ku daraysaa enterta, back space, space bar, tab iyo caps lock. Intaas waxaa laisku dhahaa alphanumeric ayaa la yihahdaa. Keyboardkana haddii aad fiiriso waa ka helaysaa. Hadduu Ilaah yihahdo sawir ayaan soo dhigi doonaa oo aan caadi aan u sharaxi doono, muuqaal yaraan kasoo duubi doonaa oo aan ku sharaxayo inta yareed oo hadda aan, maxaa la yihahdaa, aan sameynayay. Marka saa u fahantaa muuqaal kale ayaan kasoo sameyn doonaa oo caadi keyboardka anoo dul taagan oo tilmaamaya, insha Allah. Okay, number two, furaha labaad waxaa la yihahdaa Function keys. Function keys waxaa la yihahdaa furayaasha shaqada. Furayaasha shaqada waxaa loo yaqaanaa laga bilaabo F1 ilaa F12. Waa saqafka ama nambarada ugu horeeya keyboardka oo ah nambarada aadka u yaryar. Haddii tusaale oo kale inta dul istaagtid oo aad fiirisid, waxaa ku qoran F1, F2, F3, F4 ilaa F12 laga gaarana waxaa lagu magacaabaa function keys ama furayaasha shaqada ayaa la yihahdaa. Okay, numberka saddexaad ee ugu muhiimsan keyboardka waxaa la yihahdaa modifier keys ama waxay dhahaan control keys ayaa la yihahdaa. Control keys ama modifier keyska waa saddex number oo keliya. Saddexda numberna waxaa la yihahdaa shiftida, controlka iyo altada. Saddexdaas maxaa laisku yihahdaa? Saddexdaas waxaa la yihahdaa modifier keys ayaa la yihahdaa ama fure ama control keys ayaa la yihahdaa, furayaasha controlka ayaa la yihahdaa. Numberka xiga waxaa la yihahdaa numeric keypad. Numeric keypad ayaa la yihahdaa. Marka la joogo keyboardka caadiga ah oo desktopka ah, wuxuu leeyahay numeric asaga u gaar ah, nambaro gooniyo asaga u gaara ayuu leeyahay. Sidoo kaleento, maxaa la yihahdaa, laptopka hadda ma laha numeric keypad, ma laha, laakiin numeric keypadkiisa iyo nambaradan caadiga oo kor ah 0 ilaa 9-ka ah waa isku mid. Marka qofka laptop haddii uu haysto, wuxuu isticmaalayaa numerigan uu isticmaalayaa, sorry, wuxuu isticmaalayaa alphanumeric, numerigaas uu isticmaalayaa. Laakiin marka keyboardkan caadiga ah haysatid oo caadiga oo keyboardkan caadiga oo weyniga ah, waxay leeyihiin numeric gooni ah, isagana waa arki doonaa. Waayahay, sidoo kale waxaa jira waxyaabaha loo yaqaano cursor movement keys ama waxaa la yihahdaa arrow keys. Waa falaaro. Falaaraha inta ugu badan keyboardka oo ah falaaraha sidan ah oo afarta dhinac. Marka tusaale oo kale bidixda wax aad ka rabtidna aa u soconaysid, midigta markaad wax ka rabtidna aa u soconaysid. Marka afartan falaarood oo saan, midaana kora loo isticmaalaa, tanna hoos, tanna bidix. Waa iyadana waa soo sawiri doonaa ama muuqaal yaraan kasoo sameyn doonaa keyboardka. Hadda muuqaalkan muuqaalka xiga ayaan u sameyn doonaa hadduu Ilaah yihahdo. Marka falaartan falaarta kore waaye, falaartanna falaarta hoose waaye. Sidoo kale inta wuxuu leeyahay falaar oo loo yaqaano left, oo ah falaar dhinacan bidixda ah oo loogu talagalay wixii meeshan dhinacan marka loo baahdo. Sidoo kale waxaa jira falaar oo right ah oo dhanka midigta loogu talagalay. Marka falaarahaasna waxaa la yihahdaa movement keys ama arrow keys ayaa la yihahdaa. Marka shantan qeybood waa shanta qeybood oo ugu muhiimsan marka la joogo keyboardka. Sidoo kaleenta waxaa jira la leeyahay there's also special keys in the keyboard. Waxaa jira furooyin kale oo dheeri ah oo ku jiro amaba dul saaran keyboardka. Furayaashaas waxaa kamid ah insert, delete, end, home, page up, page down, pause, scroll lock. Waayahay, intaas marka waxaa la yihahdaa waa other special keys. Okay, akhyaaray, jaantuskan ama sawirkan hadda aad aragtaan waa keyboardkii waaye, keyboardkii waaye. Waxaan rabaa marka hadda in, maxaa la yihahdaa, shantii qeybood aan idin tusa ayaan rabaa. Qaybta ugu horeyso waa alphanumeric isku sooma, waa wax walba oo ka bilowda A oo ku dhamaado Z. That means waxay ka dhigan tahay saddexdan saf oo ay ku qoran tahay alifbeetada waxaa la isku yihahdaa alphanumeric. Waa number one, alphanumeric ayaa la yihahdaa. Number two, waxaan soo sheegnay waxyaabaha loo yaqaano function keys. Function keyska waa kana, waa F1 ilaa F12 waaye. Kanna waa number two. Waayahay, sidoo kale waxaan soo sheegnay number three oo ah modifier keys. Modifier keyska waxaa lala jeedaa waa control iyo shift. Control waa kan, shiftina waa kan, altana waa tan. Saddexdan waxaa laisku yihahdaa modifier keys. Halkaana waa laga helayaa, waatana saddexdaana laisku dhahaa, saddexdaana laisku dhahaa, waa control iyo shift iyo alt. Numberka afaraad wuxuu ahaa numeric keypad. Numeric keypadka lagu sheegayo waa kana, waa numeric keypad. Numeric keypad waa number afar. Numberka shanaad waxaa la yidhaahdaa movement keys ama arrow keys. Waa afartan falaarood, waa afarta falaarood aa idin sheegaya: falaarta kore iyo falaarta bidix iyo falaarta midigta iyo falaarta, maxaa la yidhahdaa, bidixda ah. Marka shanta qeybood aa u kala saarnay keyboardka waa kana. Alphanumeric waxaa laisku dhahaa A to Z, enter ku jirto.
Backspace ku jiro, space bar ku jiro, tabka ku jiro iyo caps lock. Intaas marka waxaa laisku dhahaa alphanumeric. Number one waaye. Number two waa kanaya, waa function keys, waa furayaasha shaqada, F1 ilaa F12. Number saddex waxaa la yidhahdaa, number saddex waa kana ama waa kana. So marka waa control iyo shift iyo alt, waa control iyo shift iyo alt, labada dhinacba waa laga helayaa. Number afar waa tana oo numeric ayaa la yihahdaa, waa 0, 1, 2, 3, 4, 5 ilaa nine. Sidoo kale numberka ugu dambeeya waxaa la yihahdaa oo number shan ah arrow keys, falaarahan waaye. Falaartan waa falaarta bidix, falaarta midig, falaarta hoose dheh iyo bidax iyo midig. Sidoo kaleeta marka waxaan sheegnay waxaa jira furooyin kale oo dheeri ayo oo ku jira keyboardka. Furooyinkaas kale waa kuwaana, waa qeybahan ayaa laisku yihahdaa. Intaan kasoo hartay, intaas kasoo hartay ayaa laisku yihahdaa, waa furayaasha kale oo dheeri ah. Tusaale, insert, home, page up, page down, end iyo delete. Sidoo kale inta waxaa ku jiro lock, caps lock, screenshot. Marka furooyinkaas kale oo dheeriga ah ayaa loo yaqaanaa other special keys. Waaya, cashirka halkaas ayaa kusoo afmeeraynaa, cashirkii saddexaad ee barashada Microsoft Windowga. Weli waxaan rajeynaya, insha Allah, cashirka in si fiican loo fahmo, maadaama uu yahay cashirka ugu muhiimsan ee cashirada ugu muhiimsan cashirka, maadaama uu ku jiro waxyaabaha loo yaqaano keyboardkii. Insha Allah intaan haddii la fahmi waayo, insha Allah waxaan isku dayaynaa keyboardka anigoo soo duubaya cashiro yar oo kasoo duubi doona. Marka hadduu Ilaah yiraahdo, insha Allah ku celceliya cashirada. Waxaa idinka codsanaya inaad ku celcelisaan oo fahankeedana aad ku celcelisaan, wixii la fahmi waayena aad dib aad iigu soo celisaan, insha Allah. Ma rabo inuu videoga sii dheeraado. Insha Allah waxaa idinkaga tagayaa sidaa iyo nabadgelyo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuh.